Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Abuukar Cabdulle ayaa sheegay in xalay markii goorsheegtadu ahayd 8:45 lagu soo weeraray hoyga uu ka degan yahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi ku soo qaaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn iyo ciidan uu wato, waa sida uu hadalka u dhigay, halkaasna uu dagaal ku dhex maray. Waxa uu gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda uu sheegay in ragga weerarka soo qaaday markii la jibiyey ay ku xaroodeen aagooda oo ah guriga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, halka labada guri aan sidaa u kala fogeyn.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ayaa halkan idinka salaamayo. Bacdi salaan kadib, xalay markay ahayd saacaddu 8 saac 44 daqiiqo ayaa xalay igu soo weeraray gurigayga anigoo ku jiro. Waxaana igu soo weeraray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ciidan oo wato. Ninkaas xalay Ilaahay baa iga badbaadiyey, gurigaygana waa ku badbaaday. Weerar xoog lahoo igu soo qaaday waana iska dhiciyey, alxamdulilah, haddana waa noolahay. Ninkaas wuxuu igu hayaa faragelin iyo weerar xoog leh. Danta uu iga leeyahay iyo ujeedka uu leeyahay aniga ma fahmi karo, iyo meelaha uu aniga igala dagaalsan yahay. Ninkan waxaan rabaa dowladda Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba, ninkan saacadooyin aan u qabanayaa 24 saac. Inay 24 saac kadib waxaan rabaa in la igaga soo jawaabo, jawaab inaan ka helo. Haddii aan jawaab ka waayo 24 saac kadib, wixii dhaco aniga mas-uuliyad kuma lihi, mas-uuliyaddeeda aniga ma lihi, dowladda ayaa iska leh. 24 saac inay igaga soo jawaabto ayaan u baahanahay, waayo aniga waa dilanahay, ma nooli, xag Allaanka noolahay. Inuu micnihii asaga oo isoo weerarayna waxaan ku caddaynayaa xalayto markay ay isoo weerareen oo istaafkaygii iyo ayaga ay isku dhaceen, calaa tuul waxay ku xaroodeen godka taraafikada oo difaaca meesha uu samaysan yahay asaga. Aniga waxaan u haystay in cadow kale oo isoo weerara. Markaan arkay in difaacooda ay galeen oo ay difaaci ku aruureen iyo guriga guddoomiyaha markii ay ku xaroodeen oo aan ku soo ogaaday, ayaan dib ugu soo laabtay aniga ee ciidankayga dib aan ugu soo celshay markaan fahanay.